Markaan meesha dhexmad maraayo waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha nagu jirjiiri jira meeshii aadan baan garan waayo. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhexmad maraayo waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha nagu jirjiiri jira meeshii aadan baan garan waayo horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee horey usoo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaaginin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaanno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa liliga tegi ma halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho u galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oo loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaa loo yimid oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu laba ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.